Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaana waaxda wacyigelinta ee degmooyinka Burco, Oodweyne, Caynabo iyo Buuhoodle, ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina waxay u sameeyeen madaxii hore wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Abakar Cawil Cumar, waxaana ku maamuusan oo ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay inuu ahaa shakhsigii ugu mudnaa ee qabta xilkaasi. Marwahodan Cismaan Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaana waaxda wacyigelinta, iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qaybta wacyigelinta, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan galabta halkan u joognaa inaanu sagootino ama ku nidhaahno waad mahadsantahay. Sagootintu weliba waa tegide, ma doonayno inuu naga fogaado, laakiin waxaan leenahay waad mahadsantahay shaqadii aad nala haysay muddada. Waa Bakar Cawil Cumar oo ahaa madaxa wacyigelinta gobolka Togdheer. Abakar muddadii aan la shaqaynaynay, haddaan nahay kooxda wacyigelinta ee afarta degmaba ee Burco, Oodweyne, Buuhoodle iyo Caynaba, waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu yahay leadership managementiga waxaa la ydhaa qof ku caana, inuu ahaa oday ama maxay ahayde mas-uul qaran oo aada iyo aada u tixgelin jiray team worka iyo wada shaqaynta. Waxaan u rajaynaynaa inuu helo masabadan ama halkan uu iminka joogay meel ka sarreysa, insha Allahu waanu helayaa. Waxaan leenahay Abakaro, waad mahadsantay shaqadii aad nala qabatay iyo sidaadna isugu kaaya haysay, ixtiraamkaagii, howlkarkaagii, dulqaadkaagii iyo wada shaqayntaadiiba. Waxaan kugu xasuusan doonaa, taariikhda ku geli doontaa kolley inta iminka aanu ognahay, hogaamiyena soo mara oo kaa dulqaad iyo howlkarnimo badnaa iyo isku hayn shaqaale muu jirin. Waana waxyaabaha aad annagu kugu xasuusan doono. Marnaba kolley ma kala fogaanayno, laakiin shaqadii aad madaxda noogu ahayd oo lagaa bedelay, waxaana u arkaaba inay sunnaha tahay shaqada in xil qof loo dhiibo lagana bedelo.
Waxaan halkan doonayaa inaan maanta ku sagootino in nagu qaali ah oo waaxda wacyigelinta joogay, Abubakar Cawli Cumar, oo aan ku xusayno kuna xasuusan doono howlkarnimadiisii, daacadnimadiisii iyo shaqo wanaagiisii iyo dulqaadkiisii oo wax loo dhiga aanu jirin. Muddada aan wada shaqaynaynay waxaan ku xasuustaa inuu ahaa mas-uul aad iyo aad u dulqaad badan, wax badanna maxay ahayd toole xeeriya.
Halkan aanu kusii sagootiyeyno nin nagu qaali ahaa oo ahaa maxay ahayd madaxa wacyigelinta ee gobolka Togdheer, oo ahaa nin wallaahi aad iyo aada u sharaf badan, Abubakar Cawil Cumar. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu meel khayr qabto oo wanaagsan oo halkan ka fiican geeyo. Maxay ahayday, waxaanu ku xusuusanaa sidii wacnayd uu noola shaqayn jiray, sidii dulqaadka lahayd, sidii isugu kaayo waday, sidii uu maxay ahayd wax walba hawsha noola barbar taagnaa.
Horta waxaa dhammaantiinba waa salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin. Dee runtii xafladda yar oo kooban aa u qabateen xafiiskiisii aa ugu qabateen sagootinta, aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley dee Abakor waxa weeye waa nin dee waxa weeye qaranka muddo dheer oo 30 sano iyo wixii ka badan dee usoo shaqaynayey. Run ahaantii waxa weeyaan qarankuna kama maarmo. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeye waanu sii sagootaynaa.
Halka waxaanu iskugu nimi sagootinta aad u sagootiyeyseen Abubakar Cawil Cumar oo ahaa madaxa wacyigelinta gobolka Togdheer. Annagu muddo badan baanu soo wada shaqeyno, 40 sanaa. Aad iyo aad ayuu akhlaaq u lahaa, horumar lahaa, nin dadaal badan, nin shaqada delegation ku sameeya oo dad la shaqayn leh. Annagu waxaan ka soo wada shaqaynay campaigno badan oo ah caafimaadka oo ololayaasha.
Dhankiisana madaxii hore wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa shaqaalahayga quruxda badan ee aanu muddada soo wada shaqaynaynay, sida quruxda badan ee usoo agaasinteen inaad maxay ahayd toy si ambabixisaan. Runtii waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa muddadii koobnayd ee aanu shaqaynayno. Iminka aanu inaan muddo yar baahayn. Shaqadan waxaan ka soo bilownay meel aada u hooseysa, iyadoo aan xafiis jirin, iyadoo aan system ku dhisnayn. Kooxdana waxaan kooxdii horeysay ee la bilowda shaqada. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa oo kale Fu'aad oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay, qeyb weyna ka qaatay xataa inaan xilkan qabto, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdi Muuse oo ahaa maxay ahayd toy madaxdii tallaalka oo inta badanna ahayd dadkaan isugu dhoweyn, sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya shaqaalahayga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwanba lagu guddoonsiiyey madaxii hore ee wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.